Make noise. Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayay ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas."
Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kugula wadaagi doono xog xasaasi ah. Adna Aadan oo ku barooratay tollo ayay Ingiriis waa i hakraday, cidluuna iiga tegay, muxuu u oran waayey anaa gumaystay oo adduunka iigu sheegi waayey xitaa. Fariin aad iyo aad u khatar badan oo ay dirtay oo ay leedahay hala suurad xumeeyo Soomaaliya si Somaliland ictiraaf u heshana waxaan idinla wadaagayaa, iyadoo la dhaqangeliyey oo dhallinyaro uu ugu horreeyay Aadan Sahan ay iminka ku baaqayaan in la suuro xumeeyo koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliyada kale oo dhan si Somaliland ay horumar u gaarto. Walaalaheen ixsaankooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda aan ka shaqaynayna iyo badbaadadooda, laakiin waxaad moodaa in qaar ka mid a shakhsiyaad ka mida dadka reer Somaliland inay ka shaqaynayaan hagardaamada iyo dhibaatada Soomaaliya, taasoo marar badan lagu eedeeyey. Barnaamijkeenaan aan ku eegi doonaa. Qodobada barnaamijkan aan idinkula wadaagi doona waxaa ka mid a nimankii xildhibaanadaha shalay Muqdisho ka hadlay oo yiri waana la xasuuqay. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka. Jumca mubaarak. Marka koobaad, markii kugu horeysa channelka soo booq hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, sidoo kale muuqaalka alla garayso suu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barorta intaana barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa codka Adna Aadan inaan idin maqashiiyo oo aad dhegihiina ku maqashaan, kadibna aan idin tuso fariinteedii oo la dhaqan gelinayo, markaa kadibna aynu falanqayn galno. Bal ila daawada muuqaalkan.
Make noise. Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, "War dhulkii aan Somaliland aan xukumayay ee aan ku wareejiyay Somaliland, khariidadiisu waa taas," waxaanoo muran iyo sheegashadan laleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Markaa lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, "Please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia." Wadankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga oo halana arko in kuwa wax burburiya, wax jajabiya ee wax khariba ay yihiin Soomaaliya, kuwa wax hagaajiya ee dooda ee mutacalimiinta ah ee wax wanaagsan si wanaagsan waxooda gartooda u naqsada waa Somaliland.
Haddaba Adna fariintan ayay dirtay. Bal waxaan idin daarayaa codka, waxaan idin maqashiinayaa mid ka mid a dhallinyarada ugu dhaqdhaqaaqa badan Somaliland oo ku baaqaya wixii khalad oo dhaca iyo dhibaato wixii waddanka ka dhacaya qalalaase in Soomaaliya dusha loo saaro. Bal dhegeyso.
Cabdilahina waa kuwa soo hanjabay sida ugu dhaqsaha badan dhammaan reer Somalilandka afafka kale ku hadla, Carabida iyo Ingiriisida ku hadla, iyo sidoo kale baraha bulshada ee dowladeedba. Waa inaynu ogaanaa weerarada nagu soo socdo kala duwan, si weeraradaas aynuga sii hortagno. Waxaa yidhi daadku intaanu kusoo gaadhin baa la iska moosaa. Ma wax kasta oo dhibaataa oo waddankeena gudihiisa ka dhaca waa inaynu saacaddanba mas-uuliyadda usii xambaarina Soomaaliya. Haddii qashar uu waddankeena qash ka yidhaahdo markuu dhaco, intuu dhacayay yaynan sugin, qasharkaasi intuu dhacayay yaynan sugin. Waa in hadda loo sii xambaariya Soomaaliya, maadaamaynu adduunka si toosa u tusnay.
Haddaba codkii Adna Aadan waad maqlayseen iyo cabaadkii ka baxayay. Adno waxay ku calaacashay Ingiriisku muxuu ii difaaci waayey habeenkii dhoweyd oo Qaramada Midoobay uu iigu hor ceebeeyey. Halkan waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago. Adna Aadan maanta waxaan u malaynayaa 80 ilaa 90 inay u dhexayso. Intay Adna Ingiriis u qabatay, intay u tartay, dadaalkay ku bixisay inay daacad u noqoto, sida wadanka Somaliland la yiraahdo iyo bulshadiisa ay ugu xirtay Ingiriis oo wadanka ay u keentay, inta hay'ada ay ka samaysay waxay ka shaqeeyaan aan la garanayn qaarkood, iyo kuwo xitaa diima ka shaqeeya oo YouTube-ka aad ka arki kartaan haddaad Adna Aadan ku qortaan organisationada markaa ay foundgaraysay oo diimaha Kiristaanka faafiya, kuwa qowmuluudka iyo xumaanta faafiya, waxyaalaha noocaas oo dhan ay u qabatay Adna Aadan Ingiriis maanta horta cidluu kaga dhaqaaqay. Waatan ku calaacalaysaa muxuu ii oran waaye wuu i gumaystay. Bal adugu waxaad eegtaa qof ku faanaya gumaysi, muxuu hebel inuu i gumaystay u sheegi waaye? Waxaad moodaa caqliyadii caadiga ahayd inta meel la dhigay in maskax kale lagu markaa fakerayo. Waxay Adna Aadan sheegtay oo aadkii aadka u khatarta badan in Soomaaliya la suurad xumeeyo.
Si ay Somaliland horumar iyo guul u gaarto, adduunkuna u ictiraafo. Waxaa walaalaha reer waqooyiga marar badan lagu eedeeyaa dhibaatooyinka ka dhacaya koonfur iyo qalalaasaha ka jira inay qayb ka yihiin ama ay mas-uul ka yihiin. Haddaba markaad fiirisid dhallinyarada qaarkood say u hadlayaan iyo dadka waayeelka xitaa, waxaa moodaa arrimahaasi inay wax xuun ay ka jiraan. Markaad fiirisid dadka waayeelada qaabkay u hadlayaan oo Soomaalida kale dhibaatadeeda in laga shaqeeyo weliba public-ga ay la taagan yihiin, waxaa muuqata in waxaan la sheegsheegayo xitaa lays oran karo xitaa waxbaa ka jira. Ma oranayo dadka reer waqooyiga waa dad xun oo dhibteenay ka wada shaqeeyaan, laakiin shakhsiyaad waxaa jira aynu u baahannahay si wada jira inaynu isaga dhex saarno, maadaama aynu nahay dad walaala ah oo wax walba wadaaga. Waxaa islamarkiiba maamadan hadalladeedii dhegaystay wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Aadan Sahan, wuxuuna ku baaqayaa in la turjumo oo adduunka loo sheego in Soomaaliya ay bahalla yihiin, islamarkaana wax kastoo xun oo xitaa wadankooda ka dhaca in Soomaaliya dusha loo saaro. Maxaa annaga dusha noogu saaraysaa, walaalkaygiioo? Adaa u yeertay niman wasakhaysan oo jariimaysan oo ummadihii Ilaahay oo dhan xasuuqay oo godobaysan, adaa soo dhawaystay. Haddii lagu soo weeraro ama dhibaata kaaga dalkaaga ka dhacdo ama argagixiso ay kuu timaado, adaa wacday, annaga maxaad noola soo doonatay, walaalow? Ilaan waxaa leeyahay gaalka dil gartiisana sii. Annaga waxa weeye, walaalow, kugumaanan fiidkicin oo kumaanan keenin nimankan, adaa u yeertay, adaa wacay. Waxaa leeyahay nin durbaan tumay alalag dalbay. Marka adaa dalbaday, walaalow, oo waxa weeye adaa nimankan u yeertay, annaga dusha ha noo saarin. Annagu wanaagga reer Somaliland iyo waxaan ka shaqaynaynaa sharaftooda iyo diintooda iyo badbaadadooda. Taa intaasaan ka oranaya. Adna Aadanna waxaan oran karaa keliya ha lagu cibro qaato. Waxay daacad u ahayd 80 sannadood Ingiriis oo ay wax kasta u qabatay, dadkeedii iyo dalkeediina u duleysay, kuna faanaysay inuu gumaystay xitaa, wana kaamaantay cidlada uga tegay oo ay ka calaacalayso tolla ayay Ingiriis waa i hagraday. Marka waxay leedahay fagaaro igu ceebeeyey Ingiriis. Haddiinu wax yar ka nidhaahno Ingiriis, Soomaaliya waa wadan aada u weyn. Somaliland marka loo fiiriyo, gobolka Somaliland aad iyo aad buu u yaryahay. Marka interest-iga uu Soomaaliya ka helayo ee kale ayaa ka badan kana weyn. Somaliland waxay ka mid tahay gobolada ugu yar Soomaaliya. Haddana wayba sii yaraatay oo markii dee ay ka baxeen Sool iyo maxaa la yidhahdaa qaybo ka mid a Sanaag, aad bay u sii yaraatay. Marka Somalilantii hore xitaa hadda ma jirto. British Empire-ka ay ka sheekeynaysa Adnana taa warkeedaba iska daayo, dee waa horey kala yaacday oo waxa isku haray wax yar oo aan badnayn. Awdalna ma rabta goonigoosad iyo waxyaala noocaas. Marka taa horta waxaan ka leeyahay British wuxuu fiirsanayaa interest-igiisa marka laga soo tago shuruucda caalamiga oo uusan ka gudbi karin. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, nimankii odayaasha ee xildhibaanada ahaa oo shalay ka hadlay magaalada Muqdisho oo la soo istaagay waa nala xasuuqay baan waxaan aad ula yaabay 22 nin oo isku reera oo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeeda oo madaxii maxkamadda sare uu ku jiro ayaa waxay la soo istaageen waa nala xasuuqay. 25 sane mushaar waxay ku qaadanayaan midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Maantana waxaynu aragnaa inay inta shir jaraa'id qabteen duulaanka dalka lagu soo qaaday aysan xitaa soo hadal qaadin, inaysan xitaa soo hadal qaadin waddankeena Soomaaliyeed in lagu soo duulay oo Israa'iil ay kusoo duushay oo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed meel lagaga dhacay maysan soo hadal qaadine, waxaa kala weynaaday reerkooda. Midda labaad, waxay direen fariin cad taasoo ahayd Somaliland waxa la yidhaahdo inay tahay beesha Isaaq. Hal nin oo kale, nin Gudabiirsaya ama Ciise ah ama Warsangeliya kuma jirin. Dhulmaantana warkiisa iska daabaday, waa horu ka baxay. Marka Somalilandta laguu sheegayo waxay isugu biyashubatay reer 22 nin oo isku reera hadashay oo xanaaqsan oo ka caraysan maxaa dadkeenna looga digayaa khatarta kusoo socota. Waxyaalihii ka digeen waxaa ka mid ahaa in barnaamijkan la diimeeyo. Macnaha waxay kala jeedaan arrinkan yaan la diimeyn markay leeyihiin, ummadda yaan xaqa loo cadayn oo yaan xagga diinta inta laga soo maro ictiraafka laga hor istaagin. Marka ummaddu inay diin la'aan noqoto ama ay diintooda ay ka fidnowdo wax culaysa kuma hayso.
Waxaana xaqiiqo ah in nimankani ay yihiin ama Xamar ay u joogeen 25-ka sano arrimo jaajuus, arrimo dana shakhsiyadeed, mushaarka wadanka ay qaadanayaan in ujeedkooda u ahaa, balse aysan ka shaqaynayn dana Soomaaliyeed, dana qaran iyo dana midnimo midnaba. Xamar mushaarka ay ka qaadanayaan ee faraha badan ayay waxay ogaayeen inaysan ka helayn Hargeysa iyo Berbera. Intaasay Xamar u joogeen.